Dowladeena dhammaan waxaan ka codsanaynaa intay ka kooban baarlamaan ha ahaadaan, wasiir ha ahaadaan, xildhibaan ha ahaadaan, inayna soo garab istaagaan. Waxaan nahay hooyooyin, aabbooyin, caruur isku wada jiro, dad wada naafee. Aniga hadda aad ii jeedin waxaan hooyo haysato cunug yar oo baahiyaa gaarka qabto. Waxaan kasoo tagtay afar caruur oo kale, cidna uma maqna, ceelna uma maqno. Maanta haddaan shaqaysan lahaa xataa gabadhi darteed aan ka shaqaysan karin. Walaalayaal, inaana soo garab istaagtiin. Khaasatan maanta waxaan u codsiga usoo dirsanayna waa dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne, haddii baaqaynu kusoo gaaro, insha Allah bilkariim, waxaan u malay doonaa baaqan inaad kasoo jawaabi doontid. Cidna nooma maqna, ceelna nooma. Maanta haddii qof walaala xataa wax yar ku afurta ay ku siiso, carruurta kulama deeqdo. Madaxweyne, wadar guud waxaan nahay 250 qoys oo dad wada qaba baahiyaha gaarka, caruur leh, aaboodin. Dhammaanteena codsiga maanta aan kaa codsanayno waa inaad naga bixisid afuruska. Baaqeena saa'id wuxuu ugu jeedaa maanta madaxweynaha. Madaxweynahana garab taagan oo maanta cidna nooma maqna, ceelna ma aan ku malay aan dareemayno inuu garabka naga qabto waa adiga iyo maamulka gobolka Banaadir. Dhammaantood codsigan u soo jeedinaynaa inayna garab istaagi doonaan ra'iisul wasaaraheena, dowladdeena sharafta leh, kor Allaha ka dhigo dalka iyo dadka. Maasha Allah, tabaaraka Allah, adinkaa u taagane, cimrigiina Allaha dheereeyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Annagoo ah dad naafaa degmada Yaaqshiidna degan, waxaan halkaan rabnaa inaan maaragtay codsi aan uga jeesano dowladdeena sharafta leh. Waxaan rabnaa bil Rabadaan waa bil barakeysan, waa maalinta afraad ee Rabadaanka aan soomanahay. Waxaan nahay dad maaragtay naafa ah, hooyooyin, aabbo, caruur, haween, kulli isugu jiro, dad ilmo yaro bareersaada waa lahaayaa. Dhammaantan waxaan ka codsanaynaa madaxweynaheena Xasan Sheikh, ra'iisul wasaaraheena, dhammaan golaha baarlamanka, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, dhammaantood waxaan codsigaas rabnaa maanta annagoo dad naafa aan shaqaysan karin inay afurun maanta naga dhiibaan. Waxaan nahay dad caruur haysta, agooman haysta, lagu furay. Waxaan rabnaa carruurteena waxaan kula afurnay inaan guryaheena kula noqono, waayo dad shaqaysan kara ma nihin. Waa bil Rabadaan, qofka wax ku siinaysa male, qof kasta wuxuu ku leeyahay xoogaagayga anaa isku ceshanayo. Marka walow dowladdeena ee tahay maanta Ilaahay ka sokow ayaga wakiil ay naga yihiin, birina la su'aalayo. Waxaan rabnaa ayagoo mahadsan inay il naxariis nagu soo fiiriyaan, na afuriyaan si wanaagsan, si carruurteena aan ugula noqono. Ilaan haddii maanta bac wax yar lagugu keeno adiga keliya kugu filan tahay, laakiin maanta haddii $100 lagu dhiibo kale, carruurtaada kula noqone, gurigaaga kula afure, ayagana sadaqa jaariya u tahay dowladda. Dowladdeena dowlad jirta Allah ka dhigo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Awalan, magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Xasan, kana tirsan naafada halkan ku nool oo cadadkeedu dhan yahay 250 qoys. Waxay maanta halkan fariin ugu dirayaan inay anfurin iyo ka helaan dadweynaha ummadda Islaamka, dowladda sharafta leh, ra'iisul wasaaraha, wasiirada, dhammaan. Waxaan ka codsanaynaa annagoo ah 250 qoys in nala anfuriyo, maadaama aad mas-uuliyadeyna aad qaadeen. Waxaan idinka codsanaynaa inaadna anfurisaan.
Waxaan ka mid ahay macallimiinta Sanca Disability Center. Walaalahaas aan u caawinno Ilaahay dartii, aan wax u barno. Waxa baaqayna maanta oo Ramadaan ay tahay 4 bisha Ramadaan 1447, taariikhduna ay tahay 21-ka bisha labaad 2026. Waxaan ugu horreyn aan u jeedinayaa baaq ku wajahan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraheenna iyo xildhibaan Maxamed Xuseen Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Waxaan intaba ka codsanaynaa in ay taageeraan Sanca Disability Center. Waa dad 250 ah. Waxay u baahan yihiin dadka afurinay u baahan yihiin, afurin bay u baahan yihiin. Ilaa 100 qoys waa kala qayb qaybnay. Yaan rabnaa inaad insha Allah ugu yaraan aad garab istaagtaan 100-kaasoo u baahan mid walbaba in aad $100 aad siisaan si carruurtoodii ay ula afuraan. Waxaan saa u leenahay waa dad iska masaakiina oo sokor qaba, qaarkood qaba cholesterol qaba, qaarkood dhiigkar qaba. Waxay u baahan yihiin maaragta maxaan ku rahaa daryeel gooniya u baahan yihiin. Waad og tihiin sadaqada waxa lagu sadaqaysto agoonta, dadka ducafada ah, haweenka maaragtay maxaan ku rahdaa naafada ah, garoobada ah. Shareecada meeshay gaarsiisa waa ogtihiin. Agoonta kale nabigeena alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay agoonka iyo aniga qofka kafaalo qaada jannada farta suulka ku xigta iyo fardhaxaadka Intay isu jiraan aan jannada isu jirnaa.